Xaflad la ka abaalmariyay guuleystayaasha tartan aqooneedkii aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyo ku guuleysadeen degmooyinka Qansax Dheere, Baydhabo iyo xaafado Waaberi iyo Daarusalaam iyo Geegla ku qabaday magaalada tan Baydhabo. Waybana xafladda ku qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Baydhabo, guuleystayaasha iyo shacabka magaalada Baydhabo. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Kheyre Cali Isaaq iyo ku hadalay furitaanka xafladda.
May baan mahadnagay wasiirada iyo madaxda sharafta leh siyo qiimo leh oo geeka aan ajiibeen iniyo ninkooyan. Intaas kadib, marka lamaad, mayba fadaha inaan mahadnaga xaafadi hambaliyay aro, cafwan, xaafadihii iyo degmooyinkii oo runtii kaalinta koowaad, degmada Qansax Dheere oo kaalinta koowaad ka guuleysatay iyo degmada xaafadda Waaberi oo iyagona kaalinta koowaad ka guuleysadeen, iyo degmada Baydhabo kaalinta lamaad, iyo xaafadda Daarusalaam oo kaalinta lamaad guuleysadeen. Dhammaantiin mayba siin laa hambaliyo, hambaliyo. Runtii taas kudib may fadaha indhihi mahadnaga saasoo kale shaqaalaha guud ahaan wasaaradda warfaafinta, runtii si iyo isku xil saareen inay tartankan sharafta leh oo geeka la guuleysaday oo xaafadaha oo geeka intan isroon iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaybtiyo iyo ku jeysadeen xilli hamiin ata oo Ramadaan ata, runtii dhaxan jartay, roob jara, dhabareedadkiyo suubiyeen oo geeka xafladda intay qabsoonta oo natiijada qanacayo xasaareen, ciidanka mahadnaga. Intaas kadib, tartankan oo sanadkii baalmar la qabado oo warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qobadaasa, runtii geeka farxada nin ate ini sanadkii saddexaad ama afraad aan aro oo geeka xaafado ama degmooyinkuna ka abaalmaryahayna. Koonfur Galbeed mayba laka tilmaamay degmooyinka markii la fiiriyo maamul goboleedada meelaha kulley runtii aqoonta ama cilmiga linkooyo siisinba argaasan. Tartankii imtixaanadii oo hadda la galay oo finalka sanadkii 2020 21-ta heerkii ku deeray runtii adduunya dhan iyo meel la yaabana maamul goboleedada kale. Taasna mayba lana hambalyo. Taas mayba dareemo kortay in degmooyinka qaar tartanka la deeray xilli 7 saac la iska deeray, taasoo micnaheeda ah in la shalbaho waay.
Guuleystayaasha degmooyinka iyo xaafado magaalada Baydhabo iyo wayba mahadnaqeena wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dhowr sano ka hor may mahadnagaan xusud mudana dowladdan Koonfur Galbeed khayr alisiya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweyne ku ey. Dhowr ka hor mise dhowr sano ka hor tartan may qabada jar, waana xafladan qurux badan may dhika jar xaqiiq. Taasna mayba ammaanlaha dowladeen aan ka horey madaxweynaha Cabdicasiis aan ka horey saamiilmimeeda ku shaltaba jarnay. Marka dareemo kortan sagaal sahamiilama isku dhaafa ma ognaa sid sahamiilama sid sahamiil cisho meel lagtugada liska koy jano yana hatana sagaal sahamiil tartan laka deerahay, sideed sahamiil tartan laka deerahay. Walaas dhan may buuxaa nabadasheent Ilaahay nabadadiina ziyaadi. Marka intaa ka koobe.
Salaan ku bacda, may baan mahadnaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin suurta geliyey intuun xafladun ku qayb galna, saas oo kale nin suurta geliyey intuuna kaalinta koowaad galna. Saas oo kale may baan mahadnagay agaasimaha TV Koonfur Galbeed, ahna haddana gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq, Umar Mustafa Nuur. Saas oo kale may baan mahadnagay maamulka degmada Biikole. Saas oo kale may baan mahadnagay wasiirka wasaaradda warfaafinta Ilyas Qalanle.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo oo ku mid ah ayaa ku qaybgalayaasha xafladda iyo waybowsan hambalyeeyay guuleystayaashii tartanka.
Marka gacan cadile haysanaan, insha Allahu tacaala, dadaal dheeri suubanan mar kastaba waa in shaqeyno ummatateen iyo dalka keen iyo diinteen oo galnyaas qabsanaan oo meel arayso maxaa ahay dad farxsan oo horumar suubiyo, yani la xisaabtamo gobollada kale dalka Soomaaliya ama isteedada kale wala qaybsado dhaqanaan wala isteedada kale suubiyaan suubinaan oo tacliintii lankihaay wasiirka walbarashada tacliinta sii kordhiye oo raadi meel arayso muxuu ahay sidii linkala lahay walbarasho banaanka. Wasiir kasta muxuu ahay shaqadiisu lahay dhalaala gudoomiyaha degmada weelka faday inuusu meel araay waajib shay gududa oo shaqadii meel arayso muxuu ahay jidadkii suubiyo nadaafadda ka shaqeeyay, Oo maylarayso dhaqaalihii dowladda aruuri oo maylarayso maxaa galantis usiina jeysad wali usalin edmadi yalin baahaya taasa yalla fade ardayda saasoo kale way eed iyo eeda ka faraxsanaa ka amaanay inta istaadka maylarayso maxaa Ayatullah iskuulshay dadaal dheeriya suubiyan, yani eedan ka mahadsanyihin Umar Mustafa wal amaani saasoo kale eedan dadaali dadaalka sii kordhi mas-uuliyadka saaran waay. Hormuud saasoo kale maylarayso maxaa maylaray shirkadda maylarayso maxaa Daruura saasoo kale runtiisu daruura hadalaa shirkad badan roga wadanku Dahabshiila roogta way roogta maylarayso maxaa Amala roogta way roogay maylarayso maxaa shirkadda leeraw Beeko roogta biyo roog tambiyo roog shirkad badan roga ma ka qayb qaadahayaan ka qayb qaadan halganka la jara oo wadanka la jara dhaqaalaha iyo aruursadaan dalka ka aruuriyahayaan ma ay banaanka maqshaanahayaan.
Wasiirka Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Xuseen John iyo Wasiirka Walbarashada Maxamed Yuusuf Waliid iyo dhinisho bogaadiyey tartankii aqoon iyo akhlaaqa warbaahinta Koonfur Galbeed waybanayoon hambalyeena degmooyinkii iyo xaafadooy ku guuleysaday tartanka.
May faday tartankun dadka geeka ha gabagabeeyey laka abaalmaryaw in ogaadan in tartamo hor leh horjaraan oo ka saabsan nolola tiitiyo iyo tan adduunya aakhiraba ma e keliya in geedka ada xaafadda ama degmada oda kubadeeda mayna sugahaya in una shakhsiyaad kala una kala challenge garayna kala dagaalagna aqoonto xilalka iyo horumarka adduunyada. Sida hadda la sheegay meelin lagu sheegay dadka diyaaradahan sheeni dad awal baradii haya adeena geedka hoba guul ku deerti adood matalaasa degmo oo hirin marka mayna ninku baahanya unuuna ka dowlad ahaan in ha ku dhilaalna dhibaatadii unul ha ka baranaya ogna in walbarashada noocaas lagu bedelo dhalinyarada oo geedka walbarada hayta itan baryay kooyasa i ciyaalka kii kana oo geedka hamarahayaan dugsiyada hoose hamarahayaan madi dugsiyada sare kooyaan in oo lukubaha sabuuradan in jeestadan lukubaha langudaba qalab oo practically dadka lambaraaw iyo in oo iyo laabku qayb kala koraan.
Dalkeena wuxuu u baahan yahay dad kawaadir ah oo aqoon leh. Annagana hadda waxaan rabnaa criteria fiican inaan macallimiinta ku xulno oo ay ka mid tahay in macalinka dugsiga hoose dhigaayo uu noqdo macalin secondary level, shahaadada secondary-ga haysto ilaa heerka secondary-ga. Macalinka secondary-ga dhigaayana inuu noqdo macalin jaamacad ka baxay oo faculty of education haysto. Criteria haasaan soo wadnaa Koonfur Galbeed inaan ku dabaqno. Macalinka jaamacadda dhigaayana macalin master degree inaan ka dhigno ilaa heer PhD. Waxbarashada runtii ma dhammaanayso. Marka ardayay waxaan dhahayaa waxbarashada ma dhammaanayso, qof walbo ha sii dadaalo, horena ha u socdo, waxbarashadiisna hore ha ka sii wado.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle iyo gabagabadii ku hadalay xafladda waybanuusan mahadnaqay guuleystayaashii tartanka aqoon iyo akhlaaq u socona dhinishay kala shaqaaloogi shaqada adkayti qobadan mahadnagi.
Wayba faday ana oo maylaraayo saada dhammaan kadahowaw afka maylaraayo saada wariyaalka iyo wasaaradda warfaafinta runtii ini aan inta ku hambaliyeeya degmada Qansax Dheere oo runtii iyo ka guulaysatay tartankun aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hambaliya lahaa degmada Qansax Dheere. Qansax Dheere muddo ku dahowaan qof kasto inta fadhiya amba mas'uul way baqal bishii ka dhiyay runtii inay ta magaalo amba degmo go'doonsan runtii nimankii nabad inolo diidka iyo go'doomiyeen reer Qansax Dheere degmadaas oo go'doonsan haddana inay meel raayus geega nasiib an weelatay inay qaada tartan aqoon iyo akhlaaq ee runtii wal eed eed an weyn runtii wal inta la ka koobo kormee wayba fadaanay maduun maadaama galantuu midig reer Qansax Dheere iyo ka haysadaan qalanka runtii tartanku iyo qaadeen galanta bidix una i dowladda garab teegana dowladda dhammaantii garab teeganta haddana wayba fadaan in galanta bidixna iyo ka qaadatay qoriga runtii sidii isku xuray lahayd nimanka kan nabad in loo diidka Al-Shabaab iyo ku fadaan dhammaan reer Qansax Dheere iyo deegaanada kale oo xuraysnayn runtii oo Koonfur Galbeed runtii. Wayba aaminsanaa kan dowladda Koonfur Galbeed ahaan una inay una diyaaranayna inay una meel raayuusa amniga una ka jiifna runtii geega degmada Baydhabo inay meel raayuusa deegaanada dhan oo Koonfur Galbeed iyo xaq in leeyihiin runtii sidii amniga kan Baydhabo ku jira Iyoon un hela lahaayeen, laakiin dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shaleedii meewal iyo qobada korta haddii shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nin surugna sidii isku qaadan lahayn, isku xuray lahayn nimanka kan nabaddiidka ee runtii eedan adkaadaas inimay la raayusa ada lagu guuleysada. Taasu wayba faday ini aan kama hadnaqa runtii kaalinta lamaad oo iyo galeen runtii degmada Baydhaba. Tartamayaasha degmada Baydhabo way ballenaa runtii hambalyo, dadaaleen. Haddii may la raayo sanadkii hore kaalin koowaad isan galeen, sanadkuuna kaalin lamaad isan galeen, wayba rajayaan inay isan sanadka dambe ka dadaali doontaan sida kaalinta koowaad isan ka gala lahayteen. Saas haata way kaloo faday inaan inta hambalyo aan keer runtii xaafadda waa beri oo iyana may la raayso kaalinta koowaad iyo galli degmada Baydhaba gaar ah, iyo may la raayso xaafadda Daarusalaama oo iyana may la raayso kaalinta lamaad iyo galli, iyona kama hadnaqay runtii. Way balaha hambalyo, hambalyo. Way rajeeyaan insha Allah sanadka dambe in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ni deersii cimro dheer iyo cibaado suuban insha Allah, iyo may la raayso magaalada Baydhabo amni shay oo may la raayso deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, yani amniga Baydhabo iyo latiyaan wal dhan rajeeyaan insha Allah sanadka dambe. Wayba faday ini aan mahadnaq gooni ah runtii intuun ku jeedii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isan ku war hayna, laakiin aan ogaayay tartankun iyo anigu iswalyaawina dhex maray runtii, oo siina kaalin eed ambileeran ku qaaday runtii tartankun inuu istaabagala abaalmarinada runtii inta la kabiyi doono oo dhaqaalana uusan nafsisha kaalin weyn isku qaadaday. Taasna siin kama hadnaqaana runtii. Madaxweynaha waybaaba ku shaqeeyay sidii tartanku yani runtii yani hirgala lahaay, waana may la raayaysaa sifayla waanan ka dhihi lahay runtii ni kula qayb qaadaday. Taas waybaaba siin tusaase runtii ini may la raayaysaa aan hayna madaxweynuhu shalaydiis yani unku fikiraana bis walyaabo madaas guud la unku fikiraana, wal kasta oo hoose tartan haadoy dhini aqoon haadoy dhini walba runtii inuu isku warhayo waana la dareer runtii. Ididan kama hadnaqaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafti Gare.
Gabagabadii xafladda iyo wayba abaalmarino laku guddoonsiiyey degmooyinkii iyo xaafado ku guuleysaday tartanka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed. Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.